Dhagayso, aniga marka ani ayada maba isla hadlinba, because ayada waa ayada hadalka inaa iyada ka hadlayo u qaadato, ma fahmaysaa? Ani laakiin inaa iyada ka hadlayn dadka dhan u jeedan, because gabadhan ilaa daraad ilaa tii ku xigta waxaan dhahoyaa, walaal, adi ilmahaaga Soomaali geysatay, gabadhan ilmaheeda hartaa gaal inaad siisiday, gabadhan dib ugu deg qolkay dhahay, qolka gabar cadaadaan ka dhahay, ma fahmaysaa?
Sax.
Dee abaay, ada xataa markaa fiiris laba gabdhoo is haysto, midna ee rarkeeda dhan qaaday Soomaaliya geysay, midna rarkeeda inta u joogaan, rarkeeda u joogaan, dagaal heega loola yahay. Dee gabadhaas maxay u baahan tahay? Adaa ku weydiinaahe.
Dee garab ay u baahan tahay, ilaa hadday dagaal gasho ilmaheeda waa la qaadanaya, dowladda waa ka qaadanaysaa, waa shaki la'aan.
Gabadha markii ilmaheedii Afrika geysay, soo uma diyaarsano gabadha inay gaalo ilmaha ka siiso. Ilaahay ku dhaarshay, caqliga markuu shaqeey saaxi noqdo.
Ha ha.
Waxaan haddii abaay adaa gurigaaga madow ka dhigto, saxana ilmihii ka wadee guri madow Soomaali maxay u yaqaanaan? Yani hadda maanta aniga ilmahayga wado, dee guri cilaan joogaa Soomaa, walaal. Hadaa in gurigaaga cileysaan, dee gabadhan gurigeeda ha cileen oo ilmaheeda gaalaha u gelinin. Oo midda kale waxaan walaal, ilmaha ilmo saqiiro sabi waayaan dhahay. Haddaad gabadh u baahan tahay, ya dee wala hadla oo wixiina wala hadal ku dhameeya. Ma aha maho sharciga dacwa idiin furan, dacwada ku kala baxa. Ani laakiin markaa idin fiiriyaan dhahay, idinkoo dhan waxaan dhahay gabadha ninkii furay, adiga gabadha Habagidir gibgin, gabadhaan mental abuse ku haysiinaan dhahay. Waxaa aragtay ilmaha inay beeldareyso, nigala meelaya dhahay social media, ya garabaa lagu siinaa gabadhaan. Yaa dhahaayo anigii ani gabadhaan way hadashay, waxay tihi dadka buufinka cabi, because ani buufinku kuleel iguma qabanin, wuxuusan kuleel igu qabanin. Anigu waan is ogaa inaan buufin cabin, anigu waan is ogaa inaan hooyo sharaf leh ahay, anigu waan is ogaa inaan akhlaaq oo meel degan ahay. Wax horta goormay kuleel kugu qabtaan? Waxay kuleel kugu qabtaan waxa markaa tahay moogtahay.
Waa markaad Sax.
Ani dee ma ihi, dee hadday buufin ka sheekaysa ma ihi, sharmuuta hadday ka sheekaysa ma ihi, dhilla hadday ka sheekaysa ma ihi dee. Galabta qolkayga ii furnaay, gabdhaha caadaas ka sheekaysaneen, rumi gabdhaha dhanaa wala saarnay. Ani waa baxay magaalada aad. Had markaa magaalada anoo jira waxaa liisoo sheergaleen, waxaa lidhahaa naagtaa qolkaasoo furatee way ku habaaraysa, waxay ku dhehaysaa layiri dacbaa degan ku furneedoo ninka ilmaha ka dhalaa ilmaha ka qaatay oo bay dhehaysay. Horta abaay, horta mid baan kuu sheegay, dhegeyso.
Naa dee waxooga badan sug, hortaan codka kuu daara, codkana xoogaa duufay iyo sug dadka islaameed, wallaahi bilaahi.
Aniga hadday
Ileen meel cir iyo dhul noola koga yimid aan laftarkeenu gara weyna beenta la sheegaya, bal yara sug.
Anigu hadday keentaan ku dhahay inaan ayada caayaan ku dhahay waa magac. Ani qolkaaga inaad ii timid anoo naagtaas ka dhaansanaya inaad ii timid baad waxaa igu tiri degan raaligelin qaadaso igmaada dhihin.
Anaaba hadda iri, anaaba hadda dhahaya degan, anaa kala hadloo ku iri ammaanka si, ayadoo weliba dhaga warramaysaan ku iri aniga ammaanka si degan. Marka caannimadaana aniga waaba iga soo dhex boodaba caannimada Soomaaliga afka kala qaada. Aniga caanaan ahay, aniga caan, ani caannimada aan aqaaniy, caannimada aad taqaanin isku mid maba aha. Mararka qaarkood meelo aana taataabanay businesska dadka ma waxay u yaqaanaan dhiiqadii saa inta laysugu qasay maqaarka kansarka ku dhalinaysa, taas ma abaa business loo yaqaanay kareemooyin.
Anaa u jawaabay abaay, abaay, Gabadhi kale maxaa ugu qoran oo ayaantan falanqadeeda aan wadnay? Maxaa ugu qoran? Hebelow nasteexo nalka igu qoran tahay.
Haa, hebla.
Ah, dheeman iyo markay is haysteen ee is haysteen iyo ila waalo dheeman soo qolkeyga iyo qol kasta soo kama dhihin dheemaney, maadaama adiga aad ilmahaaga iska fogeysay, aad guri cidla fadhisay, gabadhan guri cidla iyo mugdi la rabtaa, saas ula dagaalamaysaa, ma dhahay mis kelmadaas mis ma dhihin abaa? Su'aal sare inaan ku weydiiye.
Haa, kelmadaas baa iyadaa ugu dan lahayd, gabadhaasaa u waday, macnaha gabadha lixda ciyaalka Soomaaliya geysatay, gabdhahan kalena isku diraysay, ilaa hadda sheekada taagan tahay.
Oo hadda
Degan bay ku dhaga warantay adoo Ilaahay ka baqanayo oon qofna u hilinaynin.
Markaas maysa joogin, markaas maysa joogin.
Degan iyo maba isku arkin baa iyagoo isla jooga.
Markaas maysa joogin. Gabadhan waxay ku tiri degana waxay xalay igu cayday ku tiri guri mugdiya ku tiri mugdi kelmadii adeegsanayso.
Maaleynta si ay maxaad sax soo qorta, adiguna maxaad ogeyd?
Mugdi gabadhan inaan ku caayay sheegta mahano.
Haa.
Aniga gabadhan diamond aan qolkayga xataa waxaan ka dhahay iyo qol kastay tagtaa waxaan ku dhahay waxaad ilmaha u fogeysatay oo adiga guri cidlo isku soo istaajisay, waxaad rabtaa sa adiga guri cidlo isku soo istaajisaa xartaa gabadhan inaad guri cidlo kusoo istaajiso ilmaha laga qaataa rabtaa baan qolkaygana ka dhahay. Waxaa Yaasmiin Cumar qaati gashana qolka Amiishna isla hadalkii aan qolkayga ka dhahan ka dhahay, qolka Amiish isla hadalkii aan qolkayga ka dhahay. Markaan ka dhahay Faadum Buraanbur way fadhisay, ma fahmaysaa hadalkay? Ma fahantee?
Sax. Ilaahay dadka TikToka jooga waa inaa Faadimo Baraambur barataan.
Hal midaa aniga rabaa shuushiya, ani hal midaa.
Baay Yaasmiine, xitaa waxaa jirta qadiyad hadda kor.
Inayay yacni dheeman mar kasta ee hadasho ama qolkay ka hadasho ama meel kale ka hadasho, soo ma adeegsanayni kelmadda ah adiga maadaamaad ilmahaaga fogeysaad guri cidlo is soo dhigtay baa ila waalaan rabtaa guri cidlo inaad soo fadhiisida ilmaha ka qaada laga qaato ila waala ilmaheeda u socotaa? Kelmaddaas mar kasta ma adeegsanaya mise ma adeegsanaynin?
Haa. Weliba xalay su-aashaa weydiisay waxay ahayd maadaama ciyaalkii aad iska geysay Soomaaliya, ma gabadhaanaa rabtaa baa tiri ilmaha in laga qaato, markaasay ku tiri maya.
Intaas waa marka Markaas xataa fiiri, okay, waa mahadsantahay. Ani waxaan kuu wacay bis abay kelmadaas inaan kaa xaqiijiyo waa ila joogta.
Waa mahadsanta abaayo, arrinta intay degayso.
Maya.
Inay waa maadsanta maya deganay. Midkaan aniga u sheegaa jirta, ma xasuusanaysaa qolka Xasan Jees Dave oo ku tubaraacaysa? Aniga GB intaan qaato oo ku dhaafo Aadumo uma tubaraaci kartid, maanaa ka hadli kartid, haddii kale aniga adiga naga dhex tafanaysaa. Commentiga ayadoo Dave ku taageeraysa, habeenkii dambena video Dave ay leedahay TV meel ay ka shaqaysa ayadoo dhahaysa heese muu soo saartay, ma soo saartay. Dagaalkeena aniga ayada halkaas oo ka bilowda soo maa, ayadoo hiilo ah.
Okay abay, waxaan rabaa xir inaan ka hadla.
May Intaa ma ahayd, ma xasuustaa?
Waa tahay, waa ahayd. Weli aad ku tiri aniga inaan kaa qabtay aan meel geed kaaga xiray, see usoo tubaraa? Because xeerka
See usoo tubaraacaysa, exactly. Anigu kelmadaan idiin sheegayna waa kaasa. Anigu beenta baasha la yidhaha ma garanayo.
Xeerka ani ayada noo kala dhigta waxay ahayd qofkii soo xadgudbo adina meeg u qaadanaysid oo ahaay, ma fahmaysaa? Adaa habeenkan heshiisiinaysay hadalkaasa ku waxaa tiri degan hadday BT soo tiraahdo anaa qol ka soo furanay dhulkana ka taagayaa tiri, ma fahmaysaa? Ani horta baa dhegeyso gabadhan. Aniga horta mid baa kuu sheegay, dhegeyso. Aniga hadda ayada ma aha waxaan ka hadlaa, iyada mawduucda haddan ka hadlaa, laakiin adaan kula hadlaa. Aniga gabadhan maalintaad ay tiri ka tag kadib aniga gabadhan ma arkin, ma fahmaysaa walaal? Horta qof ani ra'yi waa leeyahay, soo maaha? Qol bay saarneyd, gabar bay la hadlaysay, anina qolkiiaan saarnaa, gabadhii la hadlaayay. Gabadhi baan waxaan ku dhahay, gabadhi kale hoos joogta waxaan ku dhahay, ila waaloy hoos joog, ma soo kori karta, sababtoo ah dheeman ilmaheeda iska fogeysay, guri mugdiina kula rabtaa, maadaama iyada guri cidlo fadhisani meel cidle kula rabtaayaan dhahay, ma fahmaysaa? Gabadhii markaas aniga su-aal weydiiyey, waxaan ku dhahay, dheemanay, maadaamaan ku dhahay abaayo aad maxaa la dhahay ilmahaagii aa fogeysay, aad gabadha maalin kasta kusoo boodaysid, aad gabadhan boolisaha ka dacweynaysid, aad gabadhan nimankii furwo adeegsanaysid, dheemanay waxaan dhahay abaayo uma socotid ila waale, waxaad u socotaayaan dhahay ilmaha sabiga gacanta gaalada inaad gelisid. Fiiriya muudkay kasoo baxday, way ii jawaabtay. Faadumo Buraanbur meesha saarneed waxay tiri degan ani ilmaha uma socdi. Markaas waxaan dhahay waayahe isqabadsii, ilmana uma socdi, naagna waa ku boodaa, isqabadsiyaan dhahay, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Ilmana uma socdi, gabarna waa ku boodaa. Mi maqlaysa shuusha hadalkan ku dhahooyo? Gabadhan waxaan ku dhahay isqabadsii, ilmana uma socdi, gabarna waa ku boodaa, isqabadsiyaan dhahay, car isqabadsiyaan dhahay, ma fahmaysaa? Markaasay tiri ilma uma socdaan, laakiin naagtan aan ka aarsan socdaa. Naagta maxaa ka aarsanayna marka ilmaheeda hadaan u soconaan dhahay, ma fahmaysaa? Horta midaan horta kuu sheegaa, Faadimo Buraanburey, laba kalmood dantaada rabaa inaan ku dhaho, dhegeyso. Horta far bugtay.
Naacod iyo adigana meesha aad isaga timaadeen waa sawirka hooyaday. Maxaad u bixisay? Naa maxaad beenta u sheegaysaa walaalo? Maan Ilaahay ka baqanaynin? Maxaad beenta u sheegaysaa? Maxaa beenta u sheegaysaa? Anigu WhatsAppka markaan idin wada hadashiinayay degan aniga annagaa kaa barino oo faraha ka qaad ku dhahnay, laakiin adaa dulmiyey. Qir inaa adigu dulmisay, qir adigu sawirka hooyadaad si gardarraa inaa u bixisay, inaad ka been abuurtay, kaadibadaa tahay. Naaya, Ilaahayna ma taqaanid, subxaanallaahi. Naayaa, weliba naayaa, intaad sawirka hooyadeed bixisay oo qolka Daahir Calasow la geeyey oo qolka Soysow la geeyey oo lasoo caynayay ayaad maxaad ugu sii dartay Dayf oo isku dhacsan yihiin heese kusoo taageeri sawirka inta soo saarta, Dayfey hore u soco, Dayfey ku soco, Fariid naag la gaari waayo lagu diimaanahay. Habaaye macaanto, adigaa bad aan shaqo aada ku lahayn isku soo dhex tuurayay, ruufiyaan dulmileeya oon Alla iyo Rasuul aqooninaa tahay. Adduunkana qofkaa dulmi badan ma arkinin, noloshana noole hadduu heedha been badan yahay, qofka ugu been badanaa tahay. Wasiirka beentan anigu kuu bixiyey, xitaa dacwadaad ilmahaagaad ka been sheegtaa. Anaa hadda ku dhahaaya, dacwada ilmahaagaad 99% social media aad ka been sheegtaa, beenleeyey. Marka walaala, runta qaabil. Waa dhacdaa, bara milyuun suubanaa laga barta, waa dhacdaa. Naa haddaad qaldan tahay xitaa waa libin inaad qirataa oo tiraahdaa intaasaan ku qaldanay, intaasna waa ku saxsanaa. Waa libin. Anigu waxaan arkaa guul inay tahay heedhe. Maalintaan guul daraystana inaan qira karo, maalintan aan guulaystana inaan qira karo. Guultaasaan aniga waa aqaanaa, libintaasaan adiga se su-aalaan ku weydiiyey, Faadimo Buraanbure, waxaa iga su-aala kolley hadda anigu saan kuu dhegeysan ii dhegeysanaysaaaye, waxaa iga su-aala walaalo, Daaroodku waa xumeen, anigu naag dirahan ah, dir naaga oo suraahan ahay. Ha lagugu heliy maad sile durnimada iyo surnimada, dire iyo surnimada ma ha lagugu heliyaad isleheed? Naagihii direedna dhulka iga taageen oo caanka ahayaad leedahay, dirnimo iyo surnimana waad sheeganaysaa, ma ha lagugu heliyaad islehed? Dulmi Daaroodkii xitaa waa iga soo hal gabar oo Majeerteen baa ii soo hartay. Soomaali oo dhan maxaa kugu dira walaalo? Soomaali oo dhan adiga maxaa ku tusay? Aan su-aal ku weydiiye. Dhagoola wuxuu yidhi inaan qaldanaha waxaan ku ogaadaa dadka hareerahayga jooga markay faraha igu fiiqfiiqaan. Adigu intaa xitaa ma garan weyse, intaa xitaa ma garan weysanayaa. Maxaa ummadda Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Isaaq iyo Gabooye iyo Jareer Weyne ku tusay? Soomaali oo dhan iyo adiga iyo hal gabarood wata maxaa kaa dhigay? Maxaa ummadda ku tusay? Ummaddu saaxiibay leeyihiin oo darisay leeyihiin oo ehli yaraxanay leeyihiin. Adiga heedhe maxaa dadkoo dhan ku tusay? 90-ka waxaad ku jirtaa waa layga xun yahay, waa la iga xun yahay. War adaaba dhibanaahe, wax lagaaga xun yahay ii sheeg. Bilyandheer maahid, ummadda qurux ma dheerid, haybadii dadnimo ma dheerid, nasabnimo ma dheerid. TikTok dadka joogaa waa isku wada mid, lama kala darajo dheero. Meeshaan iisoo fadhisaa oo gabar madaxweyne iyo boqor dhala ma tihid, ma fahmaysaa? Waa maxay adiga waxa lagaaga xun yahay oo 90-ka intaad qor soo furato, 90-ka markaad hadlaysaba waa layga xun yahay? Waa aniga qofka markuu yidhaa waa layga xun yahay, waa layga xun yahay, inuu xanuunsan yahan u arkaa, wallaahi alcadiim.
Waa layga xun yahay hadduu badiyo, inuu xanuunsan yahan u arkaa. Qof xanuunsan unbaa dareemay in laga xun yahay, sababtoo ah aniga bini'aadankan TikTok ku nool, walaalo, inay i wada jeclaadaanna muhiim maahan, inay i wada nacaanna maxaa dhib kuma qabo. Ma fahmaysaa? Jacayl iyo nacayb bini'aadin leeyahana kumaba socdaba. Laakiin adiga, aniga naagaha Direed waa iga xumaayeen, kuwa Hawiye waa iga xumaayeen, kuwan kale waa iga xumaayeen, waa lay wada xumaysay, halkaana layga bursaday. Seenayaa wadan opportunity naxagee wadan Sweden la yidhaha oo booliis iyo sharci iyo nidaam ka jira naagu kaaga bursan kartaa? How see ku ogolaateen? Car waa naagta aniga Faransiiska iga bursato, Baariisaan degana, 78-aan degana, Soomaaliya o dhan aan u sheegaaye. Waa naagtay naagta iga bursan karaysaa? Waa qoladay qolada iga bursan karaysaa? Walaalo, yaad ugu sheekaynaysaa? Wadanka nidaam iyo sharci iyo institution ka jira, dowladnimo waa maxaa walaalo? Ma belediigaa la joogaa? Maxay tahay waxaa la iska bursanayaa? Wadanka nidaam iyo sharci kama jiro. Sisaarad baa tahay. Dowladda Sweden waa ku garab siisay, waa meeshaad nolosha ku samaysay, waa meeshaad gaajada iyo rafaadka Afrika kaa soo gaaray iyo silci kaga raysatay, waa meeshaad ku shaqaysanaysay, laakiin ubadkaagaa dayacday. Qaado intaad gurbaan tumaayo baraambur. Baraamburkan deelqaafka waa midka mashiinka ku geliyey, waa midka ubadkaagi kaa saaray. Walaalo, dhegta fur, anaa kuugu shubaye. Bini'aadamku runta inay kuu sheegaan hadda waa diideen, laakiin maadaama adigu 10 jeer ka badan aad soo fadhiisatay, caawa anaa dhegahaaga runta ku dhibcinaya. Waad laqaysaa sida xabad baristamolana waad qaadanaysaa. Nayaa, anigu anoo teenageran Yurub soo galay kowdhe, 22-ka sanoon taagan, hal habeenan xaflad tegay, hal habeen 2 saacadoodaan jooga, 2 saacadood. Ma fahmaysaa? Ma tago, waayo walaala, duruuftayda ubadaan korinayaa, isku heli maysid, isku heli mayo ubadkayga inaan taka taga dayaco, xaflada aan kasoo niikiyaa, iskuma helaya dee. Habeen walba gurbaan qaad $300 iyo $200 noloshaadii aabaheed ku wastay. Maalintii caawimaada lagu siinayana waad ka dhaqaaqday. Sweden Sweden suguma kaa tegin. Swedenna sharciga adiga kuuma samaysan, ma fahanta? Bukaan socodkay kuuma samaysan dee. Lax kastaana meeshay isdhigtaa ayada lagu qalaa. Lax kastaa meeshay isdhigto ayadaa lagu qalaa. Sanad kasta, sanad waliba TikTok waa noo soo fadhiisataa, sanad waliba gocashaad ku jirtaa, sanad waliba dad islaamiyad ee darsataad been ka abuuraysaa, sanad waliba dadaad gardaraysataad ka been abuurtaa. Excuseka keliya aad raadinaysan waa in lagu yidhaha sorry, sidii maanta lagu lahaayo kale, waa ka xunnahay, alla abaaye, sorry, wallaahi waa ka xunnahay. Intaasaa raadinaysaa, inta keliya aad raadinaysa waa intaa. Meeqa sanaa ku jiraysaa walaal in lagu yidhaha raalli ahaa iyo waa ka xunnahay? Meeqaa ku jiraysaa? Gabalkii aa kuu dumay sidaad excuse u raadinaysee. Maalin walba waxaa raadinaysaa heblaayo heblaayo inay TikToka kaaga soo qoraan love, waa ka xunnahay. Abaayo macaan badanay, dhegayso, runtana qaado. Bini aadan inuu excuse ku siiyo raalli ahaw iyo waa ka xunnaha lagu yiraa, wallaahi waxaa ku dhaanta naftaada adoo u celiya sorry, adoo naftaada adigu yiraahda, naftaada adigu adoo kalsoonida bara, adigu adoo isku tiirsanaanshaha naftaada bara, adiga heedha shakhsiyadaada adoo kalsooni isu qaada, adigoo jacaylka naftaada ka raadiyo ka doona. Alla Faadumoy, runta qaado oo dulmigana iska daa, iska daa. Wallaahi bilaahi, Shakiiro, Shakiiro walaala iigu sheergareeye. Ilaahay ku dhaari, Shakiiro iigu sheergareeye, iigu sheergareeye Shakiira. Hadday qol saaran tahana iigu waca, hala iigu waca Shakiiro. Sanad kasta waa usoo fadhiisataa. Shakiira waxay igu samaysa mataqaanaa, ma dhashaa tahay ay tiri, ilmahay igu abaartay, naagay iga soo adeegsatay. Alla Ilaahayow, Rabbi raxmaanow, amuurtaadu badanaa. Alla dulmi badanidaa, Faaduma Baraanburay, dulmi badanidaa, been badanidaa. Beenta kama dharagtid miyaa walaala? Kama daashid miyaa? Ummadda ku daawanaysaa kuma bartaan miyaa? Sanad kasta waa soo fadhiisataa, sanad waliba adaa soo fadhiista, adaa dadka dulmiya. Fiyuuskan aabihii wasay ee kaasoo gala TikToka, Allaha ku bara ilmahaaga inaad u raadisaa. Anu wax kale ku dhihi maayo. Fiyuuskan aabihii wasay adiga TikTok kaa soo galay, Ilaahay ha ku baro. Ma fahmaysaa? Ubadkaaga ubadkeed ku filan inaad noqotaa, dantaada iyo maslaxadaada ka tiri walaal. TikTokan 24 hours waxaa ku jirta TikTok waxaa kuu dhaanta adigoo labada erayo Swedishka barataa kuu dhaanta. Ma kugu celiyaa ereygaas? Labada erayo Swedishka ah ma baxaysaa, ma soo laabanaysaa? Balanan maanta adoo bartaa kuu dhaanta. Ee walaalo, intaad tagtid maaragtay bodcastayaasha luuqadda Swedishka dhegaha gasho, TikTok taasaa kuu dhaantee. Waa isku maa, waxba iskuma weelintaada waxba kuma tarayso.
Waa qalana wa dadka dhanaa la qala, hooyooyinka inteena badan carruurta waa nala ku wada qalay. Kadib maxaa imaanaya? Waana la wada qalay, dhib may leedahay? Stressaa soo marta, annaga dhanaa soo wada marna walaalo. Maxay dhibaato ku jiro? Uuraad soo qaada, waa dhan ilmaan keligaan korin, mashaakilka ku jiro waa maxay? Kuwaa laga qaatay, hooyooyinaa laga qaatay, waa loo soo celiyey, qaarna weli waa kula yihiin. Calaacalka TikTok, been abuurka goormay ka dhammaanaysaa? Muujeedaa deganaa waxay igu samaysay, Shakiira waxay igu samaysay, gabdhaha Isaaqa meel asal Burco waxay igu samaysay, waxay dagtaa jara markaa iisoo fadhiisatay, Tukala hadda kahor iisoo fadhiisatay, Faadma Xuseena iisoo fadhiisatay, Cibaade Cabdi Faaraxa iisoo fadhiisatay, Salaada hadda kahor waxay howloona noo sheegaysay. Ani wallaahi bilahi tala waan daa, anu maanta beenta waan dhegeysan kari, waa la labooday, Ilaahay baan ku dhaartay. Beentaada walaala macaanta albaabadan kasoo xiran rabaa, qadyaanan ka istaagay. Bis inay liin dhanaan indhaha inta ku buufiso ayadoo ilmeynaysa iisoo gasho bisaa ii dhiman. Aniga liin dhanaan dhibic inay inta ilmaha indhaha kusoo siiso ama basal inta jarjarta ayadoo ooynaysa saa basasha saa indhaha u saarto iyadoo ooynaysa ilin fala la taasaa ii dhiman aniga, taa kaliya ii hartay. Duqda daalan maa saaran? Duqda daalan ma arkiye. Duqda daalan soo qabo, qofka iisoo qora ma arki. Duqda daalan soo qab saaxiib, ma kuu jeedan haddaad joogteen. Calaa iyo taxaal, Faadumooy, beentaan iska daa, iska daa walaala beenta. Duqda daalan akoonkeedii maba u jeedaba, akoonkeedana friendsaan laa raalli noqda. Kale walaalayaalo, kaarkan victimka Soomaalida goormays? Walaalayaal, su-aalaad weydiinayaa, su-aalaad weydiinaya, weliba special hablahan weydiinayaa. Ma u fiirsateen gabar walba ayada qaladkii ka dhacay excuse ay u raadisaa? Gabar kasta qaladka ayada nafteeda ka dhacay excuse ay u raadisaa. Ya nahede, wadamadan westernka anaga joogno, hay-ado aan dowladda shaqo ku lahayn, ururo, organizationna u diyaarsan human, hadda qoladan maarata oo maxaa la haweenka feminismka la yidhaahdo, wadamadan westernka dhan way ka dhisan yihiin. Shaqo kuma le nidaamka dawliga, lacag kama qaataan. Haddaad maanta intaad u tagta tira ilmaha layga qaato, waa ku caawinayaan, dhaqaalay ku siinayaan, tababaray kuu dirayaan, waa kuula doodayaan, weliba ayagoo dhahaya maxay dumarnimaa loo haystaa. Laakiin qof aan doonayn inuu luuqad barto, sharcigii u hogaansamaynin, maalin doonayn noloshiisa inuu wax ka bedelo, ilmaha layga qaata ha laygu soo wareejiyo. Oo walaal, see lagugu wareejiyaa? Su-aal ku weydiiye. Ma hadda aniga Soomaalida iga dhaadhici bila ajnabiga xagga iska dhigaya gaaladiyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa lagugu yidhi khayru mas-uulaa tahay adiga, khayru mas-uulaa tahay, ilmihiina waa lagaa qaaday. Marka maadaama ilmihii lagaa qaado, khayru mas-uul tahay, sida keliya oo ilmo lagugu wareejin karaya haddaadan isbeddel samaynin, bal aniga waxaan doonaya inaad ii sheegto. Ma fahantay? Laakiin marka adiga khayru mas-uulnimadaadii ay banaanka kuu taallo ooda doonaynin taadii maaragtay inaad tirahdo sorry, aniga laftirkayga bini aadinaana basharaana yaaqi anaa ku dhaha walaalo, social aniga way soo faragashteen, waana qirtaa. 2015-kii social soo faragashteen, ma qariyo xitee qaladkan anagaa iska lehin, xaafadeedu qalad ka dhaca, laakiin qaladkayga waa saxa. Dabcan sharciyadii aan u hoggaansamay, wixii ka dambeeyna xalaan u helay. Laakiin adiga goorme inta soo fadhiisato aad dhihi doontaa aniga basharaan qaladaa iga dhaca, qaladkaygana waa qirtay, intaasaan aniga qalad ku leeyahay? Ma qaldamaan, adiga ma qaldanti, laakiin socialka markasta waa kaa qaldan yihiin. Soo layaab maahan? Adiga socialka mar walibaba waa kaa qaldan yihiin, laakiin adiga wax qalada kaama dhaco. Bis indhahaaga Shakiiray arkaan, Shakiira waxay igu samaysay, Shakiira. Adiga uma jeedo inta dunuub aa ka gashay, intaad caayaysay, intaad aflagaadaynaysay, intaad naaga usoo adeegsatay, inta kuu hiilinaysay, intii kuu hiilinaysay xitaa Shakiira madhaliis ku caynaysay, intaad adigu madhaliisaa taale. Madhaliiska Ilaahay maanta awlaad ka siiyey, awlaad qurux badana Ilaahay madhaliiska ka siiyey. Ka waran awoodaha Ilaahay muu jeedaa? Anigu tus maxaan wataa? Weligin midaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, iga dambeeyo, taladaa iga qaado. Haddaad aragto qof inta badan excuseka uu raadsanaya isaga in victim loo arka keliya ay tahay, weligin ha rumaysanina. Inta iga aniga Faadimo Baraambur beri waxaa jirta kelma waxay day aan iska rumaysan jirin, wallahi waan la oyn jiray, gabadhan maxay u dhibaayaan, gabadhan maxay ku maalintay degan igu tiri wax kasta waa kaaga deganaa deganaa degan uunkeena maahan. Degan waxay igu tiri wax waliba waa kaaga hara, abaay waa ku barya, hal mar keliya i dhegeyso, ammaanan xitaa siina. Faadimo Baraambur marra waxda bes i dhegeyso. Maxaan kaa dhegeystaa? GB qaado, ha ii sheegin xitaa GB-gaaga. Faadimo Baraambur iyo Dayf meelaha ay saariya, meelahay ka hadlaysa dhegeyso.
Warabulcisa dadka waa ku dhaga warantaa. Soomaaliya mid mayd yidhahdaa 700 soo iguma daawanaysiin. Ilaahan idinku dhaariye, dhammaantiin Faadma Baraamur dabagala, dhammaantiin inta akoonkeeda ku darsataan qolalka ay ka hadlaysa dhegaysta. Waa ku dhaga warantaa, waa caysaa dadka, waa dulmisaa, haddana waa oysaa. Aniga qabiil ma caayo, ma ogtahay? Aniga meeg ma qaat. Naag karti lahaa meeg qaadata, naag karti lahaa qabiil caysa, naag isku filana codkara yuusay yuusa, naag isku filana codkara. Anigu dadka ma maago, mana idab daraysto, dhaga hadalna la iilama imaado. Gabara waxay iga mudan tahay iyo qiimahay iga leedahay waa garanayaa. Ilaahaygi subxaana watacaalahay awoodihiisana ma faragashta, iin qof haystana kuma caayo, laakiin dulmigaaga abaayo too much. Inta qofooda hadda caawa soo marta muu jeedaa? Aniga Shuushu Cabdi qola inta iigu soo korta naayaad igu caynaysay, markhaati imrag laheed. Qolkan anigu maalinka kugu caynayay adaa iigu soo kora, adaana igu caayay, anoon afkayga kala furin, xitaa aan hadlinin, xitaa meega aan kasoo bixin, aniga ii tubaraacday. Markii lagugu fahmana waxaa tiri aniga ayada ma haysanin. Baayo, dulmiga iska daa, Ilaahay ka boqo, dulmiga iska daa. Hasho waa cuntaa waana cabaadaa, dhulka iska dhig. Kaarkaan yarkaa cid bini aadin oo kaa dhagaysanaysaa ma jirto. Dulmiga iska daa walaalo. Soomaali Daarood iyo Hawiye gabdha waa kasoo qalin jabiyeen jaamacaddii Daarood iyo Hawiye iyo buuggii Direed iyo Gabooyaan aha iyo Gibilcadaan aha iyo sheekooyinka gabdhaha Soomaaliyeed waa soo arkeen faa'iida inaysan ku jirin naagnimada wax u dheer aysan haysaninna. Naag walba abaayo qaraarka waa soo tijaabisay. Qolalkii meega lagu qaadanaya albaabadoodii hadda soo xirmeen, ma u fiirsatay? Qolalkii meega irdahoodii walaal la soo xirmeen. Dadkii meeshan ugu afka dheeraaya hadda afkooda iska xirtay, ayagaa tusbixii qaatoo ka toobadkeena. Wadooyinka aad ka hadlaysaa meegna cido uma socota, laakiin dulmiga iska daa. Dulmiga Faadumooy iska daa. Anaa hadda ku dhahaya, dulmiga iska daa. Guri madoobaan ku jiraa, dadku inay kugu naxaan kelmadaasaa doonaysaa, laakiin adaa dadka maaga, adaa gardaraysta, adaa edab daran, adaa af dheer, adaa beenley ah. Adigan insaanka Ilaahay abuurto kaa nabadgelin. Walaalo, dulmiga iska daa. Caawana waxaad anigu naag dirahaan hadir waxaan isla reerka Isaaqa kuu soo hiliya. Isaaq walaalo waa lidii 1960 moojiga ugu dambeysay. Laguma sheegin miya Isaaq inay waalidii iska dhigeen dhulka? Ma laguu sheeginin? Reerka Isaaq waalidii dhulkay dhigeen, albaabkii waalida way iska soo xireen. Waagii hore fudaydka dadka ku raacayeen, fudaydka ugu hiilinayeen, albaabkeedii waa soo dhigeen. Hadda way dhegaystaan ummadda, waa dhegaystaan. Waxay yidhahdaan walaal anayba igu yidhaa Shuushu Cabdi huuna hubso, hubso, huuna hubso. Marka dir baan ahay anigu hadda, naag laandheeraa dir baan ahay. Inaad tahay yaa kumoog, waayo qolada kumoog. Walaala, Isaaq waalidii dhig, waa dhigeen shaatigii waalida Isaaq lagu caynayay. Waliya bila waa hore iska dhigeen. Waxay yidhahdeen walaalo nabad, nabadda wax noo dhaama mal. Saaxiib, waa ku salaamaya. Sagalay quruxdeedu waa ku salaamayaa. Wallahi dagaalada iska dhigtay. Hawiyaha aad ka sheekeynaysa waa hore dagaalada iska dhigay. Habargidir TikTokyada ka dacwoonaysa iyo Facebookyada maad arkin qaxootigoodii la qarxinayo, xitaa la laynayo, soo maad arkin ayagii magangelyo raadinaya oo leh dowladdu ha noo hiliso? 1960 moojigaa u dambaysa qabailka aad ka sheekeynaysaa goorma? Waa ma hadda soo noolaatay? Naabal Faadimo Baraambur ha loo sheega hadday soo noolaatee. Habargidirta aa ka sheekaynaysa ayagaa nabadoono noqday. TikTok annagaa hadda ka nabadoona. Kala celiya dadka, Ilaahay ka baqa, ha laysu naxariisto, gabdha isu naxa. Halkaasaa baashii ka bilownay waa hora walaala. Dagaalkii iyo weeradii iyo buuqii dadkan ugu dambeysay. Daaroodka aad ka sheekaynaysa 1960 moojigay kala furteen. Waxba Daarood maanta iskama gelinin, ayaga laftirkooda dagaalkii waa dhigeen. Meegag ma qaataan. Qolalkii Daaroodoo meega lagu qaadanayay albaabadaa laysugu xiray. Hadda sheekadii waxay kusoo aroortay sadaqa aruuris, gabar caawi, qof dhiban caawi, ilmo lasoo kufsada caawi. Halkaasay maraysaa 1960 moojig. Naamaal asal Burco ugu sheega, ugu sheergareeya walaal, u sheega, wallahi u sheega abaalba inay maagii dhigtay, tusbax qaadatay. Maxaa ka qaldan gabadha? Dir baan ahaa, diraan ahay, moogtahay aniga wallahi bilaa diraan ahaa. Diray diyaar ma tihiin dagaal mise waa la toobad keenay ilmaadeerayaal? Yaa walaala, waxaa dumar waa ka ilbaxa beri hore wixii jira oo layska baalmaray. Walaalo, dib u booqanamayna badownimadii, ma fahanti? Berigii lays caynayo oo qabiilka laysu caynaya badownimay ahayd. Badownimadii hadda waa laga ilbaxay. Faadumoy, dulmigii dadka loogu hilinaya hadda waa laga ilbaxay. Wallaahi inuusan qofna dulmi maanta rabinin, ma fahanti? Qof dulmi doonaya male. Gabar maanta dulmi adiga kuugu hilinaysaana ma jirto, anaa ku dhahaya, ma jirto gabar dulmi maanta kuugu hilinaysaa. Gabar walbaa waxay doonaysaa inaada dadka ku xadgudbin, adigana lagugu xadgudbin. Weliba gabdhuhu ayagaa hadda xaduudiyo samaystay, ayagaa gabdhuhu hadda is ixtiraamo xaduudiyo samaystay. Gabar walbaana ma rabto gabar walaasheeda in lagu xadgudbo, ayaduna ma rabto in lagu soo xadgudbo. Xaduudaa gabdhaha u yaala, ma fahante? Halkan gabdhuhu campaign waxay ka wadaan la yidhaahdo naftaada baro, Ubadkaaga daryeel, xaquuqdaada raadso. Qabiilna waa laga ilbaxay. Marka Faadumoy, soo barbaar walaala. Haddaad hadeertaan qabiilkii direed u yeeranaysa, anigu naag dirahan aha oo laandheeraha, dadkaygu way garanayaan inaan dir ahay oon darbi aada ku tiirsan. Dir walaala waa isku dhammaatay. Albaabkii direed waa xirmay. Sheekadaa berigii TikTok ugu horreysay ayaa la dhihi jiray anigu diraan aha. Berigaasaa la isugu tabaraacay, berigaasaa meega la isku qad. Alla waa ina adeertay aan u hiili. Wallaahi waa laga ilbaxay. Wallaahi Faadumo, waa laga ilbaxay. Anaa runta kuu sheegaya. Maantay diraan ahay, Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, waxaa waa laga baxay. Dhaqan xumada waa la suuliyey. Gabdhuhu waa ka ilbaxeen. Gabdhuhu maanta waxay isugu sheegaan ganacsiga meeshay kasoo barteen. Naa walaal, waa ganacsadaa, ganacso. Mega baan bartee, baro. Dukaankaasaan ka shaqeeyaa, ka shaqeey. Waxaasaan sameeyaa, sameey. Naftaada qurxi, cilaaj aad maarata, jirkaaga jimicsi sameey, exerciseka sameey, cuntadaa cun, fitamiinkaa cun. Walaala, gabdhihii waaba ka ilbaxay. 1960 berigii jaahilnimada ee dumarku meega iyo qabiilka isa xilligaa Ilaaha naga koriyey, alxamdulilah. Haynagu soo celina marka walaala, kumana soo laabanayaan gabdhuhu. Anaa kule, ma fahanti? Annagaa kuu hilinayna ooba u diyaarsan inaan kuu hilinay. Dulmiga iska daa, dulmiga iska daa walaalo. Bes anigu intaasaan ku leeyahay, dulmiga iska daa. Gabar dulmi rabta maanta male. Dulmiga bes iska daa. Intaa keliya haddaad samayso, adigana waa lagu nabadgeli, adiguna ummadda nabadgeli. Shakiirana waa ku waalatay, sanad kasta waa soo qaadataa. Ka xishoo gabadhaa. Ilaan ku jeera horey ku sheegtay moogta, waxay tiri sanad kasta waa igu bilowda, waana igu qatintaa. Bilaaw awal iyo aakhiray maraysaa. Shakiira inaad ku goyso cayaarta maahan, maba joogi kartidba. Beentan inaad iska daa. Kadibna hablahan soo qabanaya. Allah sahla amuura. Wallaahi oo bilah oo tala, anigu meeshaan ku yaabaan fadhiyaa.